Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha leh channelka ku xiran. Waa anigoo Maymuuna Bashiir ah oo markale niila soo noqday muuqaal iyo qiso kale cusub. Dhammaantiin soo wada dhawaada. Haddii aa hore iila joogtana, waxaa ku leeyahay like-ta iyo share-ta igu dhiirigeli, waa mahadsan tahay. Haddii aa igu cusubtahan, waxaa ku leeyahay gambaleelka furo, subscribe iyo saar. Qisadani waxa ay ka dhacday Suudaan, khaasatan gobolka la dhaho Wilaayat Kurdufaan ayay ka dhacday. Gobolka la dhaho Wilaayata Kurdufaan, tuulo ku taala miyiga tuuladaas ayay ka dhacday qisadani. Qisadani waxa ay ku socotaa inan yar iyo aabaheed ayay qisadani ku socotaa. Inantani magaceeda waxaa la dhahaa Raya. Qisadani waxa ay dhacday 2010-kii ayay dhacday. Inantan 2009-kii ilaa 2010-kii intii udhexeysay ayay dhacday. Raya waa inan yatiim ah, waxa weeyaan rajo. Inantani waa rajo. Aabahe hooyadeed waa ay dhimatay, laakiin aabaheed ayaa wuxa uu guursaday gabadh kale ama xaaska. Biyaha soo qaado. Aniga waa bisu soo agdhiga, waayo waan xeeqayaa mogta maanta, waan xeeqayaa, waan ogaa qisadan caadi maaha. Bismillaah. Marka koobkaaga shaaha ah, galaaskaaga biyaha ah soo qaado. Gabadhani markaa hooyad markay dhimatay, saan nii soo sheegay, aabaheedna gabadh kale ayuu guursaday, laakiin waa curadda aabaheed. Raya waa curadda aabaheed, laakiin inta kale waa ay ka yaryaryihiin. Iyaduna waxay u dhexaysaa markaa 9 jir, 10 jir, 11 jir ilaa iyo 12 jir ayaa la dhahaa. Intaas ayay u dhexaysaa. Inantani waxa ay ahayd gabarh iyo wiil ayay aabaheed u noqotay, oo maadaama dadku ay reer miyi yihiin oo reer baadiye ay yihiin, xoolo dhaqatana ay yihiin, ariga iyo riyaha iyo waxaraha yaryar ayay u raaci jirtay aabaheed, oo maanta oo dhan siday guriga aga tagto habeenka ayay kusoo noqon jirtay. Suudaanna intii tagtayaa tagtay oo aragtay, waa wadan aad iyo aada u kulul. Maxaa u malaynaysaa dadka caasimadda jooga ayaaba kuleel darteed waxaa kula sheegay suuxayaan, isbitaalada la dhigaya. Maxaa u malaynaysaa oo mukayafiyo marwaxada u xiran yihiin, wadada xitaa lama mari karo, wadnaha ku dhacaayo. Maxaa u malaynaya marka qof baadiyaha Suudaan miigi haddana wilaayad fog fog, gobol fog oo Kurdufaan ah ku raacayo, waxaa kule iyadoo ilmo yar ah ari ku raacayso oo maalintii oo dhan ariga la raaciyey. Arxan daranaa aabbahaas, subxaan Allah. War waxaa soo socdaa ka darana, dhegta raariciya baan niri, dhagaha isiiya dhagaha. Maanta oo dhan waa ay maqan tahay, wiil iyo gabar ayay u noqotay, maanta o dhan arigaas ayay u raacaysaa. Aabbahan waa aabbo aada iyo aada shadiid ugu ah oo inantani aada iyo aada ugu daran, oo waa cadaabta adduunka ayuu marsiinayaa. Mar walba markay timaado waa la dilaa, wax walbaa loo diraa, maantana way maqan tahay. Waxaan ku wuri waxa ay noqotay wax yaroo, waxaan ku wuri naf baahi, waxaan ku wuri la baktinayso, saasay noqotay. Waxaan ku wuri dabeeshaaba qaadaysaba geedbeeda, way baaba'day baan ku wuri, gebigeeda way dhuubatay, way baaba'day. Waxaynu baaba'day oo dhuuban oo waxaan ku wuri iska socota oo shaqo aan shaqadeedii ahayn loo diraayo, awood aan awoodeedii ahayn la rabo inay wax kula sii dul saara ay qabato, culays inay qaadi karin la dul saarayo, hooyadaa la furo Balanbalka adduunka unbaa ku qabsanaya.
dhimatay oo baaba'day.
Ilaahay hanoo daayo hooyooyinkeen. Inta hooyooyinka inta dhimatayna oo hooyooyinkeen ahna Allah u naxariisto, aamiin yaa rabbi. Marka inantani maalin maalmaha kamida marka waa maanta, waa maanta marka jabkeeda bilaabanaya baan kuri. Wixii hore waxaaba bay ahayd dilkii hore iyo canaantii hore iyo waxaan kuri gaajadii hore iyo adeegii faraha badnaa iyo maanta dhan waxaan kuri ariga ay raacaysay, subaxiisa u baxday, habeenkii ay soo noqonayso iyo kuleelkaas iyo baadiyahaas. Intii hore waxay noqonaysaa iqarso. Maanta marka habeen habeenada ka mid ah waxay ahayd inay goor hore ariga soo xareyso oo ay soo noqoto. Waa ay soo daahday, waa ay soo daahda Raya, waa ay soo daahday waqtigii loogu talagalay, wax badan ay kasoo dib dhacday, iyadoo markaa madluunsan oo aada u baqanayso oo cabsidii adduunka ku dhan tahay ayay guriga imaatay. Markaasay ku dhahda, "Aabbo, afar riyood ayaa aabbo iga lumay xalow dhanna, caawo dhanna waxaa ku maqnaa, waa raadinaya aabbo, riyihiina intaana waan soo xareeyey." Oo waay waxay istiri haddaa maanta dhan raadinaysid, gobolkiina waa uu kugu dhacay, waqti badana waa qaadatay, caradina waa ay kugu madoobaatay, laakiin waxay istiri bal intaan hadhay un badbaadi aabba. Afar waxarood ama afar riyood ayaa waxay tiri aabba iga luntay, laakiin aabbow waa ballan, waaga marka uu baryo beritoola aroorta subaxi ayaa ku kala haya, waana aan soo helaya aabbo, waana aqaanaa. Markaasuu yidhi.
Yaa ma waxarihii iyo riyihaygii ayaa weliba afar kaa soo lumay oo afar dhan baaba kaa maqan. Intuu qabtay, uu qabtay, uu qaraacay oo garaacay oo dilay oo ku tuntay oo ku tuntay, oo waxaa xitaa marka lasoo warinaya ama iyada markay hadlaysa laga sheekeynayo, waxaa lagu leeyahay inanta anigu waan dhegeystay wareysiga iyada bixinaysaan dhegeystay oo maanta lagama sheekeynayo, laakiin waxaa lasoo warinaya waxay tahay intii ka horeysay balanbalkan imika kuu sheegay soo socda, intii ka horeysay, yacni dadki yacni la noolaa marka la wareysanayo waa anfaatay, laakiin wareysiga inanta si toos ah aa u dhageystay. Halkaana waa nii soo saari doonaa haddii ay suurtagal tahay, waa nii soo saaraya, ma garateen?
وعلى مدى ليس بالقصير.
Waxay dhahday marka aabbihii wuu qabtay, xitaa soo u dilaayo, u dilaayo, u dilaayo, u dilaayo, asigiisi baa daalay oo waxaan ku uri xiiqay. Ushii uu ku timaayo waa ku dul jabtay inanta, suunkii wuu ula baxay, wuu ku dul waxaysmaday, shaamuug, wax walba waxaan ku uri qof ilmo yar, yani wax walba qof lagu dilo uu ula baxay, wuu ku garaacay. Asigiisi baa daalay oo nafta ka dhacay soo u dilaayay. Wax ka qabto eedadii naagtii aabaheed ee yani sheega uu qabayna mooji meelay aaday, wax ka qabto ma lahan. Waa uu ka soo go'ay. Markuu dilay oo soo kaxeeyey, markaasuu wuxuu ku yiri, markuu dilay oo iska fariistay, markaas waxay tiri: "Alxamdulilaah, aabba usha wuu iga daayay, hadduu iska fariistay waa i sheegay, wuu idaynaya caawa, way cafiye, waa iska seexanayaa." Intuu soo kaxeeyey, waa habeen madow, intuu soo jiiday oo soo jiiday oo soo kaxeeyey ayuu waxa uu ku yiri: "Laba mid unbay noqonaysaa," yuu Rayaay, "laba mid unbay noqonaysaa: inaa hooyada intaasoo sano ka hor dhimatay aan kaa dabageeyo, macnaata aan ku dilo, ama inaa," wuxuu yidhi, intuu soo dul istaajiyey qaracanka adduunka, intuu soo dul istaajiyey webi la yani webi maqal, webi ma aha, maxay ahayd, ceel laga guuray oo xitaa agtiisa aan la marin, oo xitaa la dhaho shayaadiin baa degan, oo waxaan ku yiri, intuu soo dul istaajiyey ayuu waxa uu yidhi: "Amba caawa waa hooyadaa ayaan kaa dabageenayaa oo waan ku dilayaa, bartan baa kugu dilayaa, cid i og iyo cid i arkaysa midna ma lahan, ama," wuxuu yidhi, "ceelkan ayaan kugu tuurayaa oo kugu ridaya." Marka inanta ceelka way taqaanaa, xitaa ilmaha markay iyada la eg eg markay waxaan ku yiri ariga raacayaan, waa loo sheegaa oo waa loo sii digaa, waxaa la dhahaa: "Ceelkaas agtiisa ma mari kartaan, ceelka waa laga baqdaa, waa laga guuray, biyo ma lahan, intaas sano ka horaa laga guuray, masaska iyo abeesooyinka iyo waxaan ku yiri bahal walbo ayaa gurigiisa uu yahay, bahal walbaa halkaa degan, shayaadiintana way degan tahay," la dhahaa. Waa ceel waxaa la dhahaa shayaadiintu degan tahay, waa laga cararaa, dadka waaweyna xitaa ka cararaan, ma fahamtay? Waayo waxaa laga maqlaa codad, yacni shanqaro fara badanaa laga maqlaa ceelka gudihiisa. Xitaa waxaa ku leeyahay bahalada iyo abeesooyinka ayaa galaan iyo masaska waaweyn. Markaase waxay dhahday, waa qisadii Nebi Yuusuf calayhi salaam oo kale, oo waxaan ku uri yacni casrigeena dhacday, ma fahanti? Inantii marka waxay tiri: "Aabbo, aabbaha i dilin, aabbo, ceelkan igu rid, aabbo, ceelkan igu rid," ayay ku tiri. Markaasuu intuu qabtay, dee inanta hadday baxsan lahayd ama ee carar lahayd, aabaheedaa gacanta ku haya, ma carar karto. Teeda kalena waa qof maanta dhan baahnaa oo ari soo raacayay oo yacni tabar beelay oo maanta dhan la garaacayay, caaw dhan buu soo garaacay, soo dilayay, xilli dambe ayuu halkan keenay ceelka dushiisa, ma garateen? Marka waxay ku tiri: "Tabar ma hayse, igu rid," ayay ku tiri. Markaasaa waxaan ku uri, naxariistii baa hal mar intuu Ilaahay ka qaaday, qalbigiisi laga saaray, ayuu dhinacana muu eegin, bidixna muu eegin, midigna muu eegin. Waxa yaroo waxaan ku uri naf la dhimanaysa oo tabar beeshay bay awalba aheeda, intuu qabtay ayuu ceelkii ku sii daayey, ceelkii ayuu inantiisa ku sii daayey. Ceelka wuxuu qodan yahay baa layidhi oo dhulka hoostiisa u qodan yahay 38 mitir ayuu dhulka hoostiisa u qodan yahay baa layidhi. Garanaysaa, dadka ceelasha qodaha waa fahmayaan. Intuu ceelka yacni waa ceel waxaa layidhi tegey, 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 waxaa ku leeyahay fogaan, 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 meesha ugu dambeysay oo haddana geeda ka baxeen oo bilaa dhira, yacni oo bilaa biyo ah, oo laga guuray oo geeda ka baxeen, oo waxaan ku uri dhagaxaan iyo ciid iyo gebigiisa, waxaan ku uri bismillahi raxmaan raxiim, Adigu waxaa sawirataa oo waxaan kula isheegay soo dhigataa, maxaa inantaa ceelkaa ugu tegi doontaa, in si cesheena sii noolaan doonta. Galaaskayga biyaha cabaaya. Bismillah. Waa uu ku tuuray. Waxa uuna sameeyey markuu ku tuuray dhir meelahan taalo agtiisa taalay, coosyo iyo geedo qalqalalay iyo ayuu kusii tuuray. Markaa macnaata waxa weeyaan macal salaamo, hooyadaa ka daba tag, nafti baa ii keentay, macal salaamo oo wuu macal salaameeyey. Macnaataa waxaa waaye waa ay dhimatay, godkii aa ku dhiman lahaydne anaa kugu riday, macal salaamo. Tusaa waxaan ku uri boorka iska yidhi ayuu soo dhaqaajiyay, gurigiisu imaaday. Inuuna waxba waxaan ku wuri isheega soo sameynin yaa arkaayey. Waxaa arkaayay Ilaahay subxaana watacaala oo keliyaat ayaa arkaayay. Maxay inantaa la kulmi doontaa? Habeen madow, hooygii masaska, hooygii waxaan ku wuri abeysooyinka, hooygii dibaqaloocyada, hangaralayaasha, hooygii balaayoo dhan, bahallada khatarta ah, waxaasoo dhan ayaa hal mar lagu sii daayay. Hooygii cabsida, hooygii madowga, hooygii bismillah gaajada. Markuu sidaa ugu sii daayay ayaa waa ay baryeysay. Marka waa oysaa, iyadoo oynaysay baryeysay. Markuu kusii daayo soo dhaqaaqay ayaa markan halkan ba inanta qisadeeda ka bilaaban doontaa. Inanta yaa tabaya? Cid tabaya ma lahan, oo aabaheed bay la joogtay. Wuxuu ugu sheekeeyey marka la weydiiyo, la dhaho aawo inantaadi, wuxuu odhan jiray inantaydu abtiyaasheed ayaan u geeyey oo abtiyaasheed ayaa la soo joogaysaa, abtiyaasheed ayaa kaxaysteen. Subxaanalka yaa cadiim. Marka inanta meesha waxay ku jiraysaa oo godka ay ku jirtay 40 habeen iyo 40 maalmood ayay godkaa ku jirtay, oo maalinta dambe la arki doono oona godka laga soo saari doono. Asiga wuxuu ka tegay inantiisii oo nool intuu godka ku rido, wuxuu aga tegay inay dhimatay, laakiin Ilaahay waxa uu qadaray in ay godkaas ay ku jirto 40 habeen iyo 40 maalmood. Godka waxa uu ku tuuray Ramadaan oo 10 cisho ay ka dhiman tahay, ma garatay? Waxaana lasoo saaray oo godka laga soo saaray subaxi ciidda, subaxi ciidda intaynu dadka salaada ciiddaba aadin ayaa godka laga soo saaray. Waxaa arkay ilmo yar oo markay waxaan ku wuri dee maalintii laga soo saari rabay, maalintii ka horeysay, waxaa arkay cunug yar oo markaa meeshaa daaqsin iyo dee arigiisii yacni soo raadka arigiisii soo raacay, oo markaa ari raadinaya ayaa wax uu maqlayaa ooyinta iyo qaylada inanta yar ayuu maqlay. Markaasuu wuxuu yiri intuu cararay, intuu cararay, intuu cararay, markuu ooyinta maqlay u yiri dhawaaday ayuu waxa uu yidhi maxaa tahay? Jin baa tahay mise insi? Markaase waxay tiri insi baa ahay, anaa bint gabarna waa ahay, ee meeshan iga bixi, waana gaajoonayaaye. Waxay kisra dhahaan oo sida laxooxdoo kale loo dubo ama canjeeradoo kale loo dubo isii, waa baahanahay, ayay ku tiri. Markaasuu yidhi yaa, waa uu ka cararay. Waxa uu moodaa in ay tahay jin amba shaydaan. Waa uu cararay, magaaladii tegay. Waxaan ku wuri reerkoodii u sheegay, qaryadii tuuladii ku noqday, wuxuu u sheegay reerkooda u sheegay. Reerkoodii marka uu u sheegay ayaa waa ay rumaysan kari waayeen. Markaase ayaguna waxay dhaheen waryaa, ha iskugu dhawaanin meeshaas, ha iskugu dhawaanin, waa garanaysaa meeshaas waa hooyga jinka iyo shayaadiinta, ha iskugu dhawaanin, inta lagu waxaan ku uri lagu qabsado lagu qaato dalaq yaa meesha lagugu sin lagugu cunin, ha iskugu dhawaanin. Yaa rumaysanaya ilmo yar? Cid rumaysanaysa ma jirto. Hadalkii markaa ilmaha yar waa lasii qaad qaaday, marba qof usii sheegay, marba qof usoo sheegay, ilaa iyo subax ciidda markaa raggii ugu waaweynaayo tuulada ay gaartay. Marka Suudaanta dhaqankooda wuxuu yahay inay xirtaan waxaa la dhahaya jalaabiyad iyo cimaamad. Jalaabiyadda waxaa weeyaan qamiis, laakiin qamiiskeena caadiga raggeena caadiga xidhaan Soomaalida ma ahan, ama ragga Carabta kale xidhaan ma ahan. Qamiiskooda Waa qamiis la dhaho, waa qamiis aad iyo aad u weyn, sida cabaayadeedo kale. Halkan aan isu saari doonaa sawirka, sida cabaayadeedo kale uu weyn yahay, aad uu gacanta aga ballaaran yahay, ma garatay? Maradiisana waa yaro adag tahay, ma garatay? Aad u ballaaran yahay. Cimaamadana sida Suudaanta duubka cimaamada ay samaystaan waa garanaysaan. Marka maalinta ciidda intaasaan ay jecel yihiin raggooda inay ku ciidaan. Waa ay soo baxeen. Marka waa ay waxaa la yimid meeshii baa la yimid oo inanka uu sheegayo codkii iyo qeyladii ayaa la maqlay. Markaasaa rag fara badan oo takbiiraayo oo yacni sheegay ciiddii soo salaada ciid intaan la aadin ahayd waa ay imaadeen. Ooyintii iyo qeyladii ayaa weli socotay maqleen. Markaasay waxay dhaheen, "Yaa tahay? Maxaa tahay? Jin baa miyaa tahay mise insi?" Markaas tiri, "Anaa bint, gabar baan ahay." Markaasaa laaya, "Haa, mana maqlaysaa?" "Haa, waana maqlayaa," tiri. Nin la dhahaayo kheyr laasiya la dhahaayo Cabdilkheyr la dhahaayo, sawirkiisna halkaan nii soo saari doono, ayaa waxa uu yiri markaa waxaa weeyaan aniga ayaa ceelka ku daadegaayo ee marka waxaa samaysaan. Marka ayagoo ismay lahayn qof bil-aadanoo nool oo haddana inan yar ah aa ceelka ugu tegi doontaan. Marka qalab may soo qaadanin, xarka may soo qaadanin, waxyaabo kale, ulal ama xarko, waxyaalihii qofka lagu soo badbaadin lahaa, ama dee salaagii ama janjaradii, waxyaabo may soo qaadanin. Waxa ay soo qaateen waxay kala tahay wata xiran yihiin waxa weeyaan dharkoodii iyo cimaamadahoodii. Marka waxay sameeyeen, maadaama duubka cimaamada Suudaanta uu yahay cimaamad weyn baa la isku duuduubayaa uu yahay, waxa ay sameeyeen marka cimaamadihii dhaadheeraaya cadcataa cimaamadii isku xirxireen. Marka waa la isku xirxiray, waa qof walba cimaamadiisu soo fur, rag badan weeyaan. Markay arkeen ninkan ku tabarucay, "Anaa dhaadhacayo," yidhi, "anaa ceelka ku dhaadhacayo oo inanta hadday nooshaha kasoo saaraya." Marka Cabdilkheyr ismuu lahayn qof nool ayaa ugu tegaysaa, laakiin waa uu hubsaday. Markay la hadashay ayuu waxa uu yidhi, "Haa, yes, qof bil-aadana meeshaan ku jiro, weliba waa inan yar." Hadalka xataa sir dirqa ayuu kaga soo baxayaa. Muddo fara badan ee meeshaan ku jirtay. Marka wuxuu aan kasoo saarno, waa uu ku dhaadhacay. Xarigii ayuu waxa uu ku xidhay caloosha ayuu ku xidhay, saas ayuu ugu degay. Marka wuxuu yidhi markaa saddex waxa uu leeyahay buu yidhi godka ceelka wuxuu lahaa buu yidhi saddex indho, yacni waxaa ka wadaa cuyuun, waxaa la wadaa saddex yacni godad kale oo biyaha malaha kasoo bixi jireen. Markaasuu wuxuu yidhi, "Waxaa isiisaan doona, anigu wuxuu waa kusii jirayaa, qaar baa jooga, qaar kale way carareen. Waxaa doontaan," uu yidhi, "oo isiisaan," uu yidhi, "bustayaal isiiya, si," wuxuu yidhi, "aan u oodo marba mid aan u oodo, waayo," wuxuu yidhi, "meeshan waa khatar, masas fara badan ayaa ku jira, ma garatay? Aana," wuxuu yidhi, "ugu istaagin markaa ama mas yacni iga soo boodin meesha uu dhibaateynin, waayo masas khatar ah ayaa ku jira." Marka waxa markaa la siiyey, waa loo soo dhiidhiibayey, waa loo soo marka xoog uguma sii dhaadhicin, laakiin waa uu fiiriyey xaaladda. Markaasuu bustayaasha u dirsanay, bustayaasha baa loo keenay, waa uu iskaga awday. Markuu iskaga awday, markaa wuxuu uu arkay marka inantu, maadaama aan iisoo sheegaan igu dhahay meesha xitaa geeda waa ka baxeen, geed yar oo meesha ka baxay ayay markii ay dhacdo aabaheed ku tuuray Ilaahay amarkiis, oo dee wax yar geed yaroo waxaan ku uri geedka garawaa oo kale ah ama qurac oo kale ah, laakiin aan weli qodxa bixinin, ma garatay, ayaa inantu ay ku dul dhacdayba. Kaasaa waxa uu marka inanta u noqday si sariir oo kale ah ama firaash ama jooday oo kale ama garateen. Markaa cayaro caleema waaweyn wax sidaa usoo qaaday camal ah ee ku dhacday meesha. Ciid baa isxidhay oo waxa weeyaan ceel laga guuray. Marka inantu maadaama uu ka dambeey ka hooseeyo geedkaas saas usoo celinaya, geedkana ciid fara badan ee kasii hooseyso, waxa ay markaas samaysay marka sidaa ugu dhacdayba, waxa ay samaysay marka in ay seexatay oo markaa dhinaca midig lugtaas iyo gacantaa midigaas ugu seexatay, lugahana saas isku soo dul saartay. Marka intaasoo maalmood, 40 maalmood saasay marka u jiiftay, ma garatay? Waa qiyaasi kartaan. Markaas dharkeedii waxaa cunay dharkeedii ciiddii ayaa cuntay, oo markaa markii lasoo saariyey ayaa waxa uu arkayaa inantu inayn dhaqaaqi karin, gacan ma dhaqaajin karto, lugihii saas isku dul saarmeenoo waxaan ku isku dhegeen, lama dhaqaajin karo, gacantana saasay ugu jiiftaa. Marka waxuu u tegay markaa inantii waxaan ku qaawan oo dee dharkii dhan ciidi baa ka cuntay, ma garatay? Oo timaheeduna, inanta timo dhaadheer bay lahayd, timaheeduna geedkii ay ku marmeen iyo waxaan ku uri dhiiqadii biyo yaroo waxaan ku uri dhiiqa ahaayo meeshii kusii jiray iyo ciidii iyo dhagaxaantii, wixii dhan timaheedi ay ku marmeen ay qaqabsadeen. Marka timahiin way sii baxeen oo way bateen, si cooshana waa ay noqdeen. Timo 40 maalmood iyo 40 habeen aan la shaleynin oo la dhaqin, oo haddana cunug yar ah. Marka Inanti markuu arkay oo wuxuu yiri, waa uu la hadlay dadkii banaanka korkiisa taagnaa. "Waan arkaa," buu yiri, "laakiin waxaan arkaa," buu yiri, "qof ah sheegay macnaha lafa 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 isa suran ayaan arkaayuu yiri. Waa laakiin," wuxuu yiri, "waa nooshahay oo nafta way ku jirtaa, laakiin lafa isa suran ayay noqotay. Waa aan soo saarayaa." Marka waxa uu sameeyey, ma kala qaadi karo. Haddaan kala taabto, yiri, oo kala qaad, waa ay jabaysaa. Ma garatay? Waa qof ilmihii waa uu qaawan yahay, intaasoo beri meesha ku jiray, qorax may arkin, hawo may arkin, biyo ma lahan, cunno ma lahan, waxba ma lahan. Marka wuxuu lafta haddaa taabto waxaa ka baqanaya inay jabto. Xarka kale isiiya, cimaamado kale isiiya. Waa uu ku duway. Marka lugaheedii sas isku dulsaarnaa ayuu midsaa ugu wareejiyey, dhexdana miduu kaga wareejiyey, asigiisaa marka isku soo xiray. Halkaan kusoo laabta ayuu kusoo qaatay, mid kalena korku iskaga xiray. Marka saas usoo baxaya, ma garateen? Waxa uu soo qabsanayaa xarigii ayuu soo qabsanayaa, laakiin markuu meesha.